Qur'aanka waa mucjizada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallam.
Hadday tahay cadaalad, waxa dulminina. Hadday tahay hadalka, hadalkiina way sugtay.
Waa dastuur, waa manhaj nololeed.
Waa dastuur, Manhaj waaye. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Inta booskaaga u ahaada Qur'aan ayaa darajadaada uu naqanaya iyo abaalmarintaada.
Wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Maxay ka dhigan tahay aayaddaas?
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Aayaddan ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam waa aayad culimo badan marka ay dul istaageen ay ka qoreen kutubo
Cajiib.
dhaafsiisay boqolaal safxad.
Allah.
Kutubo yacnii haddii maanta la dul istaago aan lagu soo koobi karin xalaqooyin, bal u baahan in mid walba kutubkaasina lagu dul istaago.
Allah.
Laakiin waxaan isku dayi doonaa, maadaama bishan ay tahay bishii Qur'aanka, in aan dulmar kooban aan ku iftiimina insha Allahu tacaala.
Haye.
Qur'aanka waa mucjizada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Aqrintan aqrinayno ay tahay cibaado, ajir aan ku helayno, darajooyinkeena aan ku kobcayno, maalinta qiyaamana shafeeco nagu noqonayso.
Allahu akbar.
Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aan, Qur'aankani aad gacanta ku haysataan oo Ilaahay idin soo dejiyey, nebiga lagu soo dejiyey bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam.
Allahuma salli caleyh.
Mar walba qof walba wuxuu ku hanuuninayaa waxa wanaagsan, ugu toosan, ugu cadaaladsan sida ay tahay. Qur'aankan waa mid ku habboon zaman walba, waa mid ku habboon qof walba, waa mid qofka ka saxaysa noloshiisa oo dhan.
Allah. Allahu akbar.
Qur'aanka yahdi lilatii hiya aqwam waa sababta qof walba muslim ah, xitaa gaaladii, mucjizada Qur'aanka ilaa hadda loo raadinaya, aayadaha Qur'aanka loo fiifiirinaya, sharaa'icda iyo axkaamta Qur'aanka ku sugan waa sababtay u tahay midda ugu dhammaystiran sharaaci oo dhan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nolosheena ayay saxaysaa. Qur'aanka 1400 sano ka hor ayaa la soo dejiyey, ilaa haddane bani aadamka hadduu u fiirfiirsado wuxuu ka dhex helayaa keliya inay tahay nolosha midda sugi lahayd, midda cadaaladda ah, midda saxsan, midda toosan, midda aan kabadbadiska ahayn, midda aan kalifaada ahayn. Hadday cibaado tahay, laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha.
Cajiib.
Hadday tahay cadaalad, waxa dulminina. Hadday tahay hadalka, hadalkiina way sugtay.
Waa dastuur, waa manhaj nololeed.
Waa dastuur, manhaj waaye. Waa dastuur, manhaj oo haddane ku habboon waqti walba iyo xilli walba iyo zaman walba.
Cajiib. Allah.
Wax kasta nolosha iyo dasaatiirta way duugoowaan. Waqtiyo qaarkood marka la joogo waa la bedelayaa qaanuunada, kuma soconaysa jiilkana la leeyahay. Laakiin Qur'aanka sidaa ma ahan. Yacni wax walba wuu sheegay, wax walba sida ay tahay ku sheegay. Laa ikraaha fi ddiin, diinta in lagu dadaalo cibaadada aada u booriyey, laakiin markii safar iyo xaalad lagu jirana dhinac ayuu sameeyey. Gabdhaha xilliga ay ku sugan yihiin caadada, yacni cibaadada wuu ka cafiyey. Waalidka in la dhegeysto aada u booriyey, waalidiintan ilmaha inay dhegeystaan bilcagsi wuu booriyey.
Waa mid dhexdhexaad ah qofka hanuuninayso. Soo Ilaahay ma dhihin mau ka sheekeyna aayadaha bisha Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Qur'aanka wax kale uma imaanin, waxay u imaantay inayna hanuuniso, ayna hagto.
Allah.
Haddii kharaa'ita ama maabiska ay bani aadamku u samaystay in wadooyinka ama yacni safarada markuu galaya ay u fududeyso inay hagto, ay tusiso wadooyinka iyo meelaha lakab jihooyinka ay tusto.
Sax.
Qur'aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in jihooyinkeena iyo nolosheena ay sugto, ay toosiso, ay ka dhigto mid miisaaman, mid aan qalloocsaneen, mid aan leleexsaneen, mid yacni adiga shakhsi ahaan ku ilaalinayso, dowladda ilaalinayso, siyaasadda ilaalinayso, bulshada ilaalinayso, qoyska ilaalinayso, ilmaha ilaalinayso.
Allahu akbar.
Mid walba xuquuqda iyo waxa ay tahay waxa ugu habboon ayay sugtay. In xaqaaga lagu tunto way diiday, in adi qof kale xaqiis ku tumato way diiday, in xoolaha adi yacni aadan lahay inaad qaadatid way diiday. Sadaqada way banaysay, hadiyadda way ogolaatay, ayadoo dee xoolahaaga ma ahan, laakiin wadooyin kale qaab wanaagsan, qurux badan oo laisku jeclaanay ayay u ogolaatay. Lidaalika qur'aankan waa hanuun. Hanuun waxay u tahay qofkii u baahan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanuun waxay u tahay qofkii u baahan inuu Ilaahay u dhowaado. Hanuun waxay u tahay qofkii raaba in noloshiisa uu hagaajiyo. Qur'aanka wuxuu isku xirayaa dareemahaaga iyo ficilkaaga, wuxuu isku xirayaa qalbigaaga iyo caqligaaga. Qur'aanka wuxuu kugu xirayaa Allah, wuxuu hagaajinayaa xiriirka aad leedahay bulshada, wuxuu toosinayaa cibaadooyinkaaga oo dhan, uu kugu boorinayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Allahu akbar.
Sidaas oo kalena qur'aanka mar walba aad leexatid, dembigaaga uu bato, waa lagu celinaa, goodinaa lagu tusaa, waxaa lagu tusaa yacni inaa Ilaahay usii dhawaato inay tahay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa u orada inay tahay. Way ku cabsigelinaysaa si aad Ilaahay ugu dhawaatid. Cabsigelinta qur'aanka maaha in Ilaahay laga ordo, ma ahan, waa in Ilaahay loo dhawaadaa subxaanahu wa tacaala.
Fafiruu ila Allah.
Fafiruu ila Allah.
Allah.
Lidaalika waxaan u baahannahay nolosheena oo dhan aan u baahannahay inaan la noolaano qur'aanka.
Allahu akbar.
See ugu noolaanayna qur'aanka? Aqrinta aan aqrinayno, ku camalfalka aan ku camalfalayno, u fifiirsashada aan u fiirsanayno aayadaha.
Sax.
Ujeeddada ma ahan inuu guriga kuu yaalo ama mobeelka uu kugu daalongareysan yahay ama meelaha kaliya uu kugu dhegsan yahay.
Sax.
May, laakiinse inaad u fiirsanayso aayad walba iyo qiso walba iyo xaalad walba oo laabtaada ku qaboobaysa.
Aad iyo aad. Allahu akbar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Aadam iyo Xawaa u amray dhulka u degaan, yacni wuxuu dhahay faman tabica hudaaya, yani qofkii raaca hanuunkeyga.
Sax. Sax.
Hanuunka Ilaahay maxaa waaye? Qur'aanka waaye, waa la soo dejiyey. Dareemaheena hadda waxaa laga yaabaa dowladaha qaarkood inay ka fikiraan hantida, qaarkood bulshada khatarta kale inay xooga saaraan bulshada kan, laakiin qur'aanka bulshooyinka oo dhan wuu sima, miisaanna wuu u yeelaa in laisgacab qabto, laisgarab qabto, ugu dambeyn Ilaahay la caabudo, nolosha lagu noolaado, adduunka aan la fasaadinin, bii'ada la ilaaliyo, shakhsiga la ilaaliyo, tahaarada la ilaaliyo. Qur'aanka maahan kaliya cibaado, sida kutubada qaarkood oo leeyahay kitaabkan waa fanni, kitaabkan waa taariikh, kitaabkan waa jaceyl, kitaabkan waa sidan. Kitaabka badanaa markaa fiirisid, yani kutubada Waxbuu ka hadlaa.
Sax sax. Waxbuu ka hadlaa.
Xitaa kutubada hadda yaala oo Towraat iyo Injiil, inta badan markii ay ka bixiyeen sida ay tahay, ay ka leexiyeen xaqa, waxay ku soo reebeen qisooyin, ay ku soo reebeen qisooyin ay qaqalocsadeen. Qur'aanka siduu Ilaahay u ilaaliyey oo nala rabo Ilaahay hanuun bal fiiri. Lidaalika Ilahi wuxuu leeyahay haddaa rabtaa inaa hanuuntaan Oo dareemihiina uu sugnaado, aan noloshiina toosiyo, Qur'aanka raaca.
Allah.
Qur'aankan ku toosnaada. Aqrinta aqrinaysaan, saaxiibtinimada aad la saaxiibaysaan, idinkii dan idin tahay. Suurat Tabaarak qofkii laazima markuu seexanaya habeenkii waxay ka reebaysaa, ka badbaadinaysaa cadaabu alqabri. Qofkii laazima aqrinta Suurat Albaqara, gurigiisa Ilaahay wuu ilaalinaa.
Aad iyo aad.
Maalinta qiyaamo saaxiibka kuu dacwoonaya oo shafeeco kuu noqonay, erga kuu noqonaya, xilli aan la ogolin ergada, nasab iyo qaraabo iyo lama ogolo, laakiin waxaa kuu noqonaya Albaqara iyo Alcimraana imaanaya. Waxay leeyihiin: "Aaway saaxiibkeena aqrin jiray, nugu camalfali jiray, aaway?" Si ay kuula doodaan, jannada ay kuu kaxeeyaan. Waxaa lagu leeyahay maalinta qiyaamo aqri oo soco, inta booskaaga u ahaado Qur'aan ayaa darajadaada uu naqanaya iyo abaalmarintaada.
Allah.
Sooma mudna Qur'aankaas in waqti badan aan ku bixino, annagoo jiifno inaan Qur'aanka aqrino, adigoo seexani kuma xirna xitaa Qur'aanka, yacni inaad masjid aad joogtid kuma xirna, goob kuma xirno. Inta baska aad saaran tahay, inta adoo jiiftid xitaa aad seexanaysid habeenkii, adoo meel fadhiya wax sugaysid, dhegeysiga aad dhegeysanaysid, laazimitaanka aad laazimaysid, ku camalfalka aad ku camalfalaysid, suuradaha aad ku dukanaysid, maalinta aad qarinaysid, inaad macaanidooda aa baratid, Ilaahayay kuu dhabeynaysaa. Dikriga Ilaahay waxaa ugu weyn Qur'aan.
Allah.
Inta Qur'aankaas aad ku xiran tahay aad Ilaahay u dhowdahay. Ilaahay hanaga mid dhigo ahlullahi wa khaasatuh, kuwa Qur'aanka laazima, la saaxiiba, qabriga ugu noqdo gaashaan, adduunka ku ilaaliya, qiyaamahana jannada booska ugu sareeyo geeya.
Aamiin.
Aamiin, wajazaakum Allahu khayra.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.